Sheekaysanaa, waayo waayaan ka sheekaysanaa, ka waran berigii duhurkii
Waayo waayo beelo afka u dhacee. Waxaan ku weydiiyey kii ku dhoofinaya aawe?
Wuu iila soo hadlay. Fiidkii baan seexdaa, fiidkii baan 30 daqiiqa in leeg la hadlaayo. Markaasaan ku radaa waan seexanayaa, maca salaama, waayahay, waayahay xabiib.
Iimaanka beel oo Ilaahay waxa isugu kaa toosiyo. Waxaan ku weydiiyey lacagna ma kuu soo diraa?
Makaan maka i jeceli. Maka i dhoofinaya?
Ah.
Bismillah, $500. Awal saddex bay ahaydo, shan buu ka dhigay. Ilaa hadeer gurigana waan karaystay, qol ba ii karaysane.
Waa xaaraan weye, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii markuu ii maaragtay ka kala shilin iima soo diray, laakiin dee waan jecelahay, nimaan ka jecelahay maba jiraba. Waa jacaylkaygii koowaad, waana jacaylkaygii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir oo ninkiiba halkan aan ka orday, ninkiiba wuxuu yidhi waan dee inaan soo arkaan rabaayo, aan soo dego, wakaas wakaas haye. Ninkii baa yimi, waa kii aan jeclaa anigu.
Haye, kii jeclayd baa imid?
Haa.
Adkaate wallaahi bilaahi, haye.
Kii aan jeclaa baa yimi. Kiibaa maxaan ku dhahdaa, wuu ii yimaaday, hoteel buu degay, 3 wiig buu joogay. Cuntadaan u kariyaa, qadadaan u kariyaa, quraacdaan u kariyaa, cashadaan u kariyaa. Halkaasaan wada xaraabaysanaa, sawiraan soo wada galnaa, magaaladan saa ugu soo wareegnaa. Haddaan doono 12-ka maalintii markaan soo wareegno, tagsigaanaa bixiya.
Yaa?
12-ka maalintii markaan soo wada wareegana, haddaan doono marmarka qaar tagsigaanaa bixiya. May may xabiib, anaa bixinaya, iska daa, iska daa, hotel baad degantahay, kharash baa kugu socde.
Haye.
Waxaan kuri jacaylkaygii wuu laba qarxay.
Haye.
Waxaan kuri jacaylkii adduunka, niyaddii baa ii hagaagtay, qalbigii baa ii soo noqday, niyaddii baa ii soo noqotay, nacaybkii wixii igu jira dhan waan iska ilaaway. Reerkayga lama sheekaysto. Hooyaa marmari soo garaacday, xaggaa joogta? Halkan aan ka ganacsadayo, aan joogayo, meherkaygii baan dukaan yar ku furtayo, sidaa ula socda. Dee ma idinkaan rabtiin aan idinku soo noqda, idi guumaysataan? Guumaysi dambe ma jiro. Cabdiqaadirow, ninkii waa ka igu yidhi waan soo noqonayaa, markaan soo noqdo fasax fiican soo helo ilaa 6 bilood kadib waan ku guursanaya.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. 6 bilood buu sidii ku maqnaa. Halkan dacwadii wixii bay socotayo, looyar baaba lay qabtayo, hawshii bay socotayo. Cabdiqaadirow, sidaa markuu maaragtay u yimaaday, xaafadeedii buu iga doonay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, xaafadiina ha u sheegin, aabbahay baan la hadlanaa, meher laysa soo hor fadhiisto weynna ma rabo.
Keebaa kusoo doonaya markaa?
Jacaylkaygii.
Yaa?
Jacaylkaygii bay soo doonaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabu i weydiistay. Aaba markuu walaayadii kusoo wareejiyey, wiil isaga ay saaxiibiina la socda, masaajidkaa la tegey, dheg halkaasaan isku mehersanay. Marka aaba wuxuu ku yiri halkan uu meherkaygu ka dhacayaaye, gabadha uni soo sii. Sooriyadiina waa loo dira.
Haye.
Cid ogaatayba ma jirtaba.
Meherkaagina $100 baa qabsatay, waa jecesha ninka.
Ma qabsan, waxaan qabsaday $5,000.
Dee waan gartay taa, like cheap and clean. Haye.
Cabdiqaadir oo hoteel baanu degnay. Hoteelkii baanu maxaan ku dhahdaa, bil baan wada deganayn, bishii baan halkii wada joognay. Kaale arag, jacayl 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 midho dhalay. Waxaan ku idhi waa tegay, bishii baa u dhammaatay. Sidaa markuu u tegay Cabdiqaadirow ayaa aniga safaaradda layga yeedhay.
Haye.
Safaaradda markii layga yeedhay baa laygu yidhi fiisihii baa ku yaala, gabadhii soo doono.
Haye.
Farxaddii adduunka, ma fiisihii baa ii yaala? Haa, waa aniga waa yahay. Waa kaygu yidhi fiisihii wuu kuu yaalaa, soo maaha? Safaaradda ku soo wacday, fiisaha ka doono, beritoolaha seexanin xabiibi, waa kan. Waan ku rahdaa waaye, hurdaya hayse, waan seexanayaa, haysaan berri xilli hore u toosay, maca salaama. Xaggaan ka seexanaya saasaan budbada, waxaan isleeyahay bil wax ogaadaa intaa waagu berigii.
Haye.
Markaa la noqda. Cabdiqaadirow, halkan aan ka orday, fiisihii baan safaaraddii baan tegay, fiisihii baan soo qaatay. Wuxuu ii soo diray lacag $2,000. Wuxuu igu yidhi tigidhkana gooso xilligaad jeceshahay, 30 cishana waad haysataa fiisaha, tigidhka gooso, maxaan ku idhaahdaa, xilligaad jeceshahay, maxaan ku idhaahdaa, shoppingna kusoo samaysa kunka kale.
Haya.
Shoppingkii baan iska samaystay, tigidhkii baan 3 cisho gudahood samays baan wuxuu igu yidhi markaa anigu gurigii wax kasta waa diyaar, gurigana anaa kaaga baxaya, niman maxaan ku idhaahdaa asxaabtayda ayaa dhowrka cisho la soo joogaya, hawsheena ku dhammaanayso, gurigaagii waan kuu goglay. Video call buu iga soo wacay, wakaa gurigii maaragtaa, kani waa hurdadii, kani waa qolkii martida, kani waa fadhigii, kan kaala iska arag guriga u goglay.
Haya.
Markaan hawsha dhameeyana ay maaragtay meherka aan dhameeyo, meherkeenu qabsoomana, dee waan soo guuraya, laakiin dhowrkaa cisho waxaan rabaa inaan kaa maqnaado oo aad guriga adigu keligaa iska joogto, kuu soo adeego maalintii ku imaado, gelinka dambena kaa tago, inkastoo aan gelinka dambe aan shaqada ka soo baxo, sabtida iyo axadoo kale, adigu wiigun baan ku dhamaysan karnaa. Intaana inamadaasaan iskala sii joogay asxaabta nahay, waxaad u baahan tahayna waan kuu keenayaa.
Subxaan Allah. Haya.
Waa aniga ku idhi waayahay. Waxaan goostay tigidhkii baan goostay, waa iska diyaar garoobay, wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax aliya
Hadiyadaad u siibisay jacaylkaagii?
Bisinka, wax aliya wuxuu u baahnay hadiyadba maahe, boorsaan u buuxiyey.
Jacaylkaagii.
Macawiista hiblaayo abusanade maxay, macawiista si noocaasa, garanka caynkaasa, sidan, bakoorado yaryaroo maarata laysku laalaabo, raasba raas mid la yidhaahdo, mideeqaysaa shandada mid deeqdaan soo iibinaya macaane, adduun baan u iibiya, lacag $700 gaadhisaan shopping ugu sameeyey.
Adkaata. Ah.
Okay, waayah baan ku idhaahday. Adigu waa soo baxay. Cabdiqaadirow, laba wadan oo deris isku deris oo saa iskugu dhegan oo isku xuduuda ayaa maxaan ku idhahdaa ay kala degan yihiin.
Haya.
Cabdiqaadir, wadankii baan ka degay. Markaan ka degay ayaa waxaan ku idhi xilligii aan soo duulayay, xilligii aan kusoo beegnaa airportka mooyaane xilli kalean isaga u sheegay. Aan ku idhi xilligaasaan kusoo beegana. De ii soo dir tigirkaaga, ii soo dir. Markaasaan idhaa, waan kuu soo dirayaa, suuqii baan joogaaye, caa waan baxayaa moogtahay, waan kuu soo dirayaa xabi, suuqii baan joogaya, waxaad samaysaa hadhow waan kuu soo diray markaan gurigii tago. Adigu telefoonba kama qaban, sidii aan iskaga daba warwareegayay, bahalkiyeynayay, mana raba inaan u diro ayaa maxaan ku idhaahdaa waqtigu dhacay. Markaasaan ku waan soo baxay, khad fiican ma haysto, saasuu u wareegayaa, markaas sidaa ula soco adigu, xilligaasaan kusoo beegana, xilligaa iska imo. Waayahay, ilaah kusoo nabadgeeyo, bahal ducoo dheer, ducada akhriso, taa kale akhriso, taa kale akhriso. Maanaa furayba. Kii kalaan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, xilligaasaan kusoo beeganahay, gaari soo kaxayso, toos baan kugu imaanaya.
Haya.
Cabdiqaadir, waa aniga soo duulay, waa aniga waqtigaan u sheegay mooye waqti kalaan imaaday. Waqtiga kale markaan imaaday, gaarigii wuu soo kaxaystay. Gaarigii markuu soo kaxaystay, waa ninkaygii, ninka gaariga soo kaxaystay waa jacaylkaygii. Gaari markuu soo kaxaystay, siduu xuduudka iiga gudbiyo, isaga nin ay saaxiib yihiin baa isu soo raacay. Gaarigii bay soo kaxaysteen, riboodkii bay yimaadeen. Igu ku noolaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haya. Habluhu saama samayn lahayd, ilaah baa ku dhaariyey. Habluhu ragga kama naxaan moogtahay. Hadda haddii inaan dhibaatada sheegan lahayd Faarax luga baastoona la caayla. Yaa ku soco maskiin kabal, waxaa ku dhacay?
Cabdiqaadirow, telefoonkaygii ilaa markaan hawada kasoo baxayay, simkaarkaas baa uu garanayay. Waxaan bedelay Facebookaygii, waxaan bedelay number WhatsAppkaygii, waxaan bedelay meel wax kastoo aan social media aan isticmaalayay, barteesaan ku bedelay.
Haya.
Waan soo qaaday, waxaan sameeyey markaa ninkaygii baan soo raacay, ninkaygii baa gurigii baan imaanay.
Gurigii baan iskaga baashaalay, kaale iska arag, waa kan, halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood, farxadii adduunka, farxadii adduunka. Cabdiqaadirow, intaanan isdhiibin, weli ismaan dhiibin, ila wadan kalaan imaaday, ma ogtahay, waa inaan isdhiibaa markaa.
Haye.
Intaanan dowladdii waxba isku sheegin oo maxaan ku dhahdaa aanan isdhiibin ayaan looteriga xareeyey, waaban xanuustayba.
Haye.
Looteriga markaan xareeyay aan xanuustay, dhakhtar ma tegi karo, maxay ma tegi karo, anigoo looterigii ee maaragtay markii baan maaragtay aan isa soo dhiibay anoo uur leh oo xanuunsan.
Haye. Kaamka iska dhiibtay.
Haa. Leano isagu hadduu maaragtay ii samayn lahaa dacwadii waxoo isoo qorqoran lahaa, bahalkiysan lahaa.
Ogey.
Ma noqoto.
Haye.
Kaamkii baan tegay, kaamkii baan iska soo dhiibay, kaamkii baan ku xarooday, isagii baan sheegtay. Isagii ma istaakfuralla, markii hore wuxuu igu yiri wakaas halkaasaad tegaysaa, hadeer waxba lama sheego, mar kale ayaad sheeganaysaa. Marka ugu horeysa de adigu wuu iga dhaadhiciyey waxyaalihii, ma garanaysaa, de qofku markuu cusub yahay wixii loo sheegan buu sheegtaa. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey, waan isdhiibay, waa talay transfer. Markii la transferay kadib oo bil kadib ah ayaabaa waxaan ku yiri wakaas ninkaygii, wakaas wakaas halkaasuu degan yahay, hebel hebel baa la yidhahdaa, wakaa. Waa ka yidhi ninkeedii ma ihi anigu ee saaxiibkeed baan ahaa. Goorma ninkeeda noqda?
Yaa.
Ninkeedii ma ihi ee saaxiibkeed baan ahay.
Adkaatay. Adna waxaad leedahay waa ninkayga, isna wuxuu waa saaxiibada, my girlfriend.
Waa saaxiibaday. Interviewga waa layga qaada, diidmaaba dhab laygu siiyey, waabaad kala hadashay baa laygu yidhi, bilaa edebad yahay.
Haye.
War maxaasaa igu samaysay? Anigu may sheegaan kugu idhi sidaad ii sheegataa.
Nin rageed, nin rageed baa ku helay, ku soco, dhac baa ka yeedhay.
Oo Waayo. Oo waayo.
Habluhu meydka jiita, meydka, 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 meydka jiita, ku soco.
Oo waayo, markaasuu yidhi waayo waa maxay? Na anigu ileen intaasoo sano kumaan fadhiyeynine, afar caruur iyo xaas baan leeyahay oo ii qoran, dowladana maaragtay ay iila og tahay.
Haye.
Yaa ilmahan aabbiyo magaca waan siinayaa, laakiin inaan ku qabo ha ku sheegin inay dowladdiina ogaato. Waan ku qabaa, xaaskaygii baa tahay, laakiinse dowladda xaggeeda kaama qabo, kaamana qabi dooni. Wax qabitaan la yidhahdana ha sheegin, sharcigaagana adaa iska xumeeyey. Dee inaadeer la qabso jawiga. Oo gurigiina yuu ahaa? Saaxiibkaba iska lahaa buu yidhi guriga aan dhowr habeen aan bisha.
Haye. Gurigii saaxiibkii kula tegey.
Haa.
Haye. Lax kastaa meeshaas dhigtaa lagu qalaa, ma maqli jirtay? Ku soco.
Waa aniga muraara dilaacay, waa aniga ooyey. Wuxuu igu yidhi uur baad leedahay, ha iswareerinin. Cabdiqaadirow, sidaan u ooyey, u naxay oo maaragtay ninkaasi siduu dee ii noqday iyo sidaan moodayay. Anigu nin jecelo wanaagsan baan aqaanayay, waaba nin aan dee bargiibuu jacaylku iska ilaaway, anigunbuu jacaylku igu dambeeyey. Waa aniga iska muraara dilaacay. Waata diidmo labaad la isiiyey.
Haye.
Diidmo labaad markii la isiiyey ayaa waxaan jarjaraa, Cabdiqaadirow, waxaan jaraa ballamaha uurka. Uurka marka laleeyahay wax ka ballan badan ilmaha markasta la eegayaa. Wiigii waxaa laga yaabaa hal mar, bishiina saddex jeer ballan la leedahay. Waan iska ilaawaa, ilow baa laygu saliday, waan jaraa, amba hurda ila tagtaa, amba waqtigii ballantan kadib dhacaa. Waata laygu yidhi idhagayso, ilmahan hooyo ma noqon kartid, marka aad sidaa u dhasho lagaa qaadaya.
Haye.
Adiguna celis baa tahayoo intaas oo markaa ilmahana aabihii baa qaadanaya. Haddii aabihii maaragtay kasoo bixi waaye mas-uuliyadiisana annagaa qaadanana, laakiin adigu mas-uul ma noqon kartid. Isagaan soo bixin baabad noocaa ku tahay, isagoo soo baxayna gurigaabaad kaga dhex tegaysaa oo dhiman tahayba.
Bal Ilaah baan ku dhaaray, nafsiga ka waran. Haye.
War maya, war sidaa, war sidaasaa laygu yidhi, waa kan, waa kan. Wuxuu igu yidhi aniga haddaad ilmahaaga aad badbaadsanayso waan kula badbaadinaya, hal mid baan kuu samaynaya, celis baa kuu soo dhacay, wadankan kaa saari karaa intaadan dhalin.
Haye. Waan kula carari karaa.
Haa, intaasaan kuu samayn karaa, intaa keliyaan kuu samayn karaa.
Haye baan ku idhi. Gaari buu ii soo kaxeeyey. Gaarigii markuu ii soo kaxeeyey, wadankii buu iga soo saaray. Wadankii markuu iga soo saaray, wadankii wadan kalean tegey. Wadan kale markaan tegey oo maxaan ku dhahdaa nala jaara, markaan tegay wadankii baa waxaa laygu yiri wadanki gabadh baa markaa Soomaaliyada, nin baa noo soo sheegay, yiri gabadhaas caynka caynkaasa wadankaa degan, marka magaalada caynkaasay degan tahay, bal gabadhaa gabadhu ha ku degto ayaama ha nasato. Gabadhii baan ku degay. Cabdiqaadirow, wuxuu iigu soo diray WhatsAppka markaan gabadhii dhowr iyo toban cish la joogay, bay igu tiri walaa magaaladeydani wadankaygani ma fiicna, oo welibana maaragtay dadka faraha leh uma fiicna, wadankaa kalaa fiican. Wadankaa kale yaa jooga? Waa wadanka ninkii kale. Wadanka markaa igu soo qaad, waxaan leeyahay maya, ma tegi karo wadankaa.
Haye.
Oo wadanka ninkaa khiyaamay uu joogay bay igu tiraa wadankaasaa fiican, sharciguu bixiyaa, kaale arag weeye, maa tagtid, waxba inooma jiro. Anaa gaari maaragtay inaan asxaab nahay odhanaya, maaragtay qaad shidaalka kugu shubaya, maya unbay dhahdaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye habeennimadii baan iska seexday. Gabadhi markaan wiig iyo badh la joogay meelaha baan seexday. Habeenkii habeen barhkii baa dhowr jeer laysoo wacwacay, dhowr jeer laysoo wacwacay. Adigu waan kacay, suuli baan u baahday, suuligii baan galay, waan soo noqday, moobilkii baan saa u furay. Waxaan furay markaa WhatsAppkii baan furay, saa warqadeydii furitaanka ay dhex taalla.
Haye. WhatsApp.
Haa.
Haye. Maxaa dareentay marka?
Gabadhii baan toosiyey. Naya walaalo, misay ku tiri hee. Aan ku uri haddeer ma bixi karaa waddankaad sheegaysa, waan tegayaay. Naa walaal, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, maxaa ku helay xilligan? Maya walaal, waan tegayaa, waan tegayaa, ninkii wuu i furay, wadankii waan tegayaa walaal, baabuur isaar, xaggaan raacaa, maxaan raacaa, tilmahan anaa tegay. Gabadhii baa tigu tiri waan walaal shaydaanka iska naar, na walaal shaydaanka iska naar, na walaal is ilaahay ka baq, na walaal ilaahay ka baq, na shaydaanka iska naar. Waa aniga ku yidhi may, waan tegayaa. Waxay ku tiri waa tegaysaaye, laakiin wadankaa taga walaal, wadankaasaa kuu fiican, dadka faraha le cafiya, diid maad haysataa, celis baad haysataa, ilmahaagaas maaragtay ayaa wax lagugu siinayaa, laguma celinayo. Hooyo fiican iska dhig, ballamaha ilmahaaga haddaad ilaashatid, wax cid wax kaa samayn karta ma jirto. Ilmahaasi waa baabar aad ku joogtid wadanka, sharcina qasab ku qaadatid weeyaan.
Haye.
Ilmahaaga haddaad ballantiisa aad jarto, haddaad ballantiisa ilaaliso, wax cid kaa qaadi karta male. Uurkaasina waa uurkaad ku badbaadisid. Gaaladan qofka weyn ee dhan ee nafta ku jirto waxay ka jecel yihiin ilmaha yare maaragtay caloosha ku jira, adduun iyo aakhira midna joogin ayaabay ka jecel yihiin inaad ilaalisid.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii baan isku soo daayay. Gabadhii shidaal bay igu soo shubtay, baabuur bay nin bay la hadashay. Waxaan ku dhahaa lacag waan haystaa, anaa ku shubanaya. Baabuurka uu soo kaxay, baabuurkii ii soo kaxaysay warqad. Wadankii baan imaaday. Wadankan yaa iska leh? Wadankan yaa jooga? Waa wadankii ninkii aan soo khiyaameeyey keenayba Yurub.
Haye.
Cabdiqaadir oo wadankii baan imi.
Haye.
Wadankii markaan imi, anigii dhan waa fikiray, naagtaydii buurnayde khatarka ahayde kaale aragga ahayde, waan fikiray, waan dhuubnaaday, waan walacay, waan isdhiibe.
Haye.
Waan isdhiibay. Waxaa lagu yiri intee wadan soo martay? Wadankaasaan soo maray, wakaaso wakaaso. Wadan kale ma soo martay? Maya. Halkaad ka timi? Halkaa. Xoogay markan waa yar ilbaxayo, interviewya la dhisdhisayo. Magaalada waxaa jooga markaa nin aad u wanaagsan oo dowladda la shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaa dadkana maaragtay turjumaana ah, dadka Soomaalidana ka dhisa xagga interviewiyada. Oo ninkii baan la kulmayo, ninkii baa igu yiri wakaaso, saas igu soo dhacday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sidaa dhis, sidaa samee, saa samee, saa samee, saa samee, saa. Ninkii baa ii dhisay. Interviewgana anaa kuu geliyay, adigu hadal un, ha baqanin. Halkii baan iska joogay, uur baan lahaa, xoogay strayskayga iyo waxaasay arkeen iyo inaanan gam-ino, ma seexataayo, dhakhtar baal markiiba laygeeyayo, ma gam-an baan idhi, ma seexdo, wakaas wakaasoo qol baa markaa keliga laysiiyey.
Haye.
Marka meeshan waxaa laygu yiri bil baad ku jiraysaa. Soomaalidu dee way isku tiltilmaanta. Halkan bil baa lagu jiray, waa lagaa bedelaya, halkaas lagu genaya, halkaas intaasoo bilood ba ku jiraysaa babababa. Soomaali kuu waranta waayi mays, waayaha markiiba meesha kaaga waranta.
Been maaha.
Markaasaan walaalay halkan imsaa lagu jiraa? Markaas intaasaa lagu jiraa, wakaasoo wax yarba lagu jiraa. Marka waxaa lagu dhameeyo kaam kalaa lagu wareejinaya, waa kaa wixii baa layga dabageeya. Haye Cabdiqaadirow, inan baa markaa aan ka helay, aan la saaxiibay. Inantii baan la sheekaystaayo inantana maaragtay Cabdiqaadir, markaa 5ta galabnimaa wax la cuno saf baa loo galaa. Markaa kaamka qadada saf baa loo gelayaa, quraacda saf baa loo gelayaa, cashada 5ta galabnimo weeye saf baa loo gelayaa. Deetana markaasaan waan iska jiifay, gabdhahan kula walaal ii soo qaad, walaal lama ogola inaan soo qaadnay, bal waan soo xadanaa, intaan hano noogu celiya baan kuu soo xadanaa. Haye waaye, adu maalinta dambe dhakhtarkan tegay, xanuun baan qortay inaanan kici karin oo la ii keeno. Markaa waa la ii keenaa. Cabdiqaadir oo labada gelin, gelinka hore ee quraacda iyo qadada iyo cashadu waa roodhiis marisa. Roodhidaas mariska uur baan leeyahay inta iga hor timi baa markaan arka xataa dadka wata baan sida talow intaad ka qaaday qashinka ma kaga tuurtaa. Qadada un baan tagaa, qadadiina waxay noqotay qada.